Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana kamid ah dowladda Puntland ayaa la soo degtay laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca. Haddaba diyaaradahan maxay yihiin, maxayse qaban doonaan? Warbixintii u dambeysay iyo xogta ku saabsan diyaaradahan ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena dowladda hoose ee caasimada magaalada Laascaanood, waa maamulka SSC Khaatumo, ayaa iyaduna soo kordhisay barnaamij aada iyo aada u cajiiba, kaas oo weliba baahi weyn loo qabay. Waa barnaamij xataa aan maamul goboleedada kale ee Soomaalidu aysan lahayn. Haddaba talo barnaamijkaasi muxuu yahay? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda maaliyadda ayaa soo afjartay ama soo xirtayba tababar ay u waday maalmahan howlwadanada ka tirsan isla wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo gaadhaya 150 qof. Halka dhinaca kalena wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyaduna ay hadda tababar cusub u furtay isla howlwadeenada ka tirsan shaqaalaha. Runtii maamulkii SSC Khaatumo ahaa shaqa culus ayaa ka socota. Bal iyagana warbixintoodii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, hana ilaawina inay tahay 23-ka bisha koowaad 2025-ka. Aynu ku soconno. Magaalada Boosaaso waxaa kasoo degay laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca. Waa sawirada halkan idinka muuqda iyo weliba diyaaradahan. Waxaa soo dhoweeyey qaybo ka mid ah wasiirada dowladda Puntland iyo weliba guddida taakuleynta ciidamada dowladda Puntland. Waa guddi loo xilsaaray taakuleynta ciidamada ku howlan ama ku guda jiraba dagaalka ay ku jiraan buuraleyda Calmiskaad. Haddaba diyaaradahan ayaa xilligii loo baahnaa ayay yimaadeen. Waxay ka caawin doonaan ciidamada arrimo fara badan oo muhiima, halka dhaawaca ay markiiba soo qaadayaan, halka markii horena ambalas lagaga soo qaadayay, welibana intaas oo saacadood ay soo socotay. Labada diyaaradood mid ka mid ah waxaa la sheegay inay qaadi karto hubka noocyada fudfudud ama noocyada loogu talagalay miisaan gooniya oo ay leeyihiin, kuwaas oo ay qaadi karto, kadibna ay wax ku tuuri karto ama ay wax ku qarxin karto. Dhammaantood waxaa qaybta hoose kaga wada xidhan kamera, sida hoosta idinka muuqataba. Isku soo wada duuduub, diyaaradahan ayaa si toosa loogu wareejiyey guddida gacanta ku haysata kulinta ciidamada, waxaana ku wareejisay isla madax ka tirsan madaxda dowladda Puntland. Diyaaradahan ayay Puntland soo iibisay, welibana lacagaha ay iyadu ama akoonka bangiga dowladda Puntland ayaa laga saaray, waana lacagtii cashuurta shacabka reer Puntland laga qaaday. Haddaba halkaas maxaynu kala soo dhexbixi karnaa? Waxaynu kala soo dhexbixi karnaa, inkastoo aan horeyba idinku sheegay inay Puntland ay ka maaranto dowladda federaalka Soomaaliya, welibana aysan waxba uga baahnayn, ciday u baahan tahayna aysan jirin Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Runtii maanta caddaymo dhaba ayaad haysaan. Waxaad ka markhaati tihiin oo aad weliba marag iyo markhaatiba aad tihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha ka laabatay inay taageerto ciidamada dowladda Puntland, iska daayay xataa inay u mahad celiso guulihii waaweynaa oo ay gaadheen, taas oo ay ka baqaso inay ku fashilantay ama ay ku fashilmi doonto. Laakiinse waxaa wartaagan yahay ciidamadaas iyo madaxweynaha Puntland marka ay kasoo jeestaan buurahaas, fashil iyo fadeexad weyn ayaa si toosa.
U dhacasa. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso waxaa ku sugan madax iyo saraakiil ka socda dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas waxaa loo joogaa howlaha culus ee dagaalka ciidamadu ay kula jiraan ururka Daacish, kuwaas oo ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Shacabweynaha reer Puntland ayaa soo dhoweeyey labadan diyaaradood oo ay la timi dowladda Puntland. Runtii waxa ayna ku bogaadiyeen madaxda ugu sarsareysa ee haatan talada haysa. Waxa ayna sheegeen inay lagama maarmaan ay tahay in la garab istaago ciidamada, hiil iyo hoona lala garab istaago. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Gaar ahaan dowladda hoose ayaa soo kordhisay barnaamij aada iyo aada u cajiib ah. Bal inta aan xogta idiin faahfaahin, bal inta aan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan yarka ah aynu wada daawan.
Bismillah, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan la wareegayno shahaadadii mulkiyaddii dhulkayaga, iyadoo ah GPS ah oo GPRS na loo geliyey, aanuna dhulkayaga ku daalacanayno annagoo joogno goobtayda shaqada ama gurigayga ama magaalo walba ama dal walba oo dunida aan ka tago aan tegayo. Waxay iiga dhigan tahay run ahaantii in dhulkaygii uu noqday dhul safe oo intii hore ka ilaashan oo
Waa mid ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Laascaanood, laakiinse ka rajiisgareeyey ama ka diiwaangeliyey ama ka cashuurtayba dowladda hoose baloodh uu ku lahaa qaybo ka mid ah isla magaalada. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ama aan idiin faahfaahiyo barnaamijkan cajiibka ah ee dowladda hoose ay soo kordhisay. Runtii barnaamijkan waa mid aada iyo aada loogu baahnaa, welibana muhiim ah. Waxaa lagu magacaabaa GIS ayaa lagu magacaabaa barnaamijkan. Waa sida muuqaalka halkan idinka muuqata, macnaha waa electronic ama waa sidii GPRS-ka oo kale. Marka lagu soo calaamadiyo dhulka, si toosa ayaa loo diiwaangelinayaa oo GIS-ka ayaa si toosa lagugu diiwaangelinaya. Isla markiiba maabka haddaad ka fiiriso, si toosa ayuu soo baxayaa gurigaaga halka uu ku yaalo. Arrinta kale ee cajiibka ah, dhammaan wadooyinka iyo inta marta iyo inta dhinac kaa marta, haddii hal wado gadaashaadu ay marto iyo dhinac kasta oo wadda ay kaa martana wuu muujinaya. Markii hore dhibaato ayaa lagu qabay. Marka aad cashuurato, waraaq ayaa lagu qorayay, waraaqdaas ayaad qaadanaysaa. Waraaqdu way kaa lumi kartaa, waxyaabo kale ayaa iska dhici kara, dad kale ayaa kugu qabsan kara dhulka. Laakiinse maanta waxaasoo dhami way soo dhammaatay. Ku qabso ku qadimaysidii filankeedii aybaa cunay. Haddii aad qof isku qabsataan, waad imaanaysaan dowladda hoose, aayarunbaa loo gelinayaa dhammaan informationkaagii oo dhan, xataa guriga meesha uu ku yaalo, cabirka, seeska, wax walba, magacaaga oo ready, wixii oo dhan ayaa soo baxaya. Kii tuugga ahaa ee kugu qabsadayna isagoo dulaysan ayuu meesha ka tegaya. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u muhiima, waana wax lagu bogaadiya dowladda hoose shaqada culus ee ay u hayso shacabka magaalada Laascaanood ama caasimadda SSC Khaatumo. Runtii dhammaan shacabku way taageersan yihiin dowladda hoose, intaas oo howlood ama mashaariica ayay fulisay. Barnaamijkan ayaan dhihi karaa runtii inaysan lahayn maamul goboleedada kale ee ka jira dalka. Ma jiro ayaan filayaa cid isku dayday in barnaamijkan casriga ah ee la jaanqaadaysa dunida casriga ah 2025 inaysan lahayn maamul goboleedada kale. Haddii ay leeyihiinna mar horeynu arki lahayn. Dhinaca kale, waa isla caasimada magaalada Laascaanood, wasaaradda maaliyadda ayaa soo xirtay tababar ay u waday 150 ka tirsan isla howlwadeennada wasaaradda maaliyadda. Sababtoo ah marka shaqaale la qaato hadda isla markiiba layskama shaqogeliyo, waayo shaqo kastaaba leebel iyo waxay leedahay nidaam loo maro. Marka aad ku guulaysatid imtixaanka oo la ogaado inaad tahay qof aqoon iyo maskaxba leh, waa lagu soo kaxaynayaa. Tababar yaroo kooban oo 3 days ama 2 days ayaa lagu siinayaa, nidaamka iyo sidii aad u raaci lahayd jadwalka maaliyadda ayaa lagu siinayaa. Maanta 150 halwadeenno ayaa maanta loo soo xidhay tababarkii, halka dhinaca kalena wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha isla maamulka SSC Khaatumo iyaduna maanta u furtay howlwadeenno kale tababar.
Iyaga laftigooda imtixaan hore ayay kusoo guulaysteen. Waxaa meesha ka baxday kana reer hebela, kana inadeerkaya iyo kana abtigay dhalay ee meesha adeerow iigeeya. Qof walba aqoontiisa ayuu fuulaya, imtixaan ayaa laga qaadayaa, waraaq iyo qalin cad ayaa loo dhiibayaa, welibana waardiyana waa la duldhigayaa. Waa adiga aqoontaada iyo weliba maskaxdaada. Haddii aad ku badbaadid oo su-aalahaas ama imtixaankaas aad ku baastidna, waad guulaysatay. Haddii aad ku dhacdidna, mar kale ayaad isa soo adkeyn doontaa. Isku soo wada duuduub, tani waxay ku caddaynaysaa horumarka iyo dadaalka ka socda dhammaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, haddii ay tahay wasaarado, haddii ay tahay dowlad hoose, maaliyad, mid ganacsi, tii gudaha, garoomada, dhammaantood shaqo cajiiba ayaa ka socota. Ogsoonow, dhammaantood waa wada mushahari. Waa markii u horreysay oo shaqaalo toosa loo qaatay, welibana la diiwaan geliyey maaliyadda haddii ay tahay, ganacsiga haddii ay tahay iyo weliba wasaarada kale. Dhammaantood bil kasta waa mushahari, mushahar ayayna qaadan doonaan. Waxaa kale oo jira wasaarado kale oo iyaguna hadeerto imtixaanaad qaadaya, kuwaas oo hadhowta ka xulan doona inta kusoo baasta imtixaanka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.